Annaga maxaa noo daba wadaa? Islaantii buu ku jeestay. Ilmo yaro waxaan ahay ilaa iyo 6 jir meelahaas. Islaantii markuu ku jeestay ayay tiri, wiilkaygaa dhalay, meelaan uga tagaay male, waa soo kaxaysanaya. Adiga islaantii way soo kaxaysatay, Allah u naxariisto. Islaantu jeertay.
Magaceed maxaa la jiray?
Aamine Ceelaabe Idris. Ayeeday waa adigu duurkii baan wada galnay. Awaare wey marka magaaladu.
Magaalada Awaare wey.
Awaare weeye.
Waaya.
Marka xagga baadiyaha, xagga beeraha ayaa loo qaxay. Xaggii beeraha ayuu iga dabageeyey ninkaas. Shacabka naftigiisaa dili karay asaga, shacabkii qaxay aaba dili karayba asaga aniga i wado ee iga dabageynaya.
Haye.
Adigu sidii Hargeysa adiga nala geeyey. Hargeysadii baan xoogaa yar joogay. Intii aan soo mari karo waa soo maray. Adiga islaantii hooyaday ahayd waan ka maqanahay markaas.
Haye.
Aabbahayna Xamar buu jiraayo, Hodan buu degan yahay.
Gurigii Hodan waa la yaqaanaa oo meeshii baraagtar ahayd.
Haa.
Baashi oo gooyadda.
Haanta.
Haanta, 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 guriga haanta.
Haanta dhagaxa leh.
Haanta dhagaxa leh.
Meeshaasuu degan yahay.
Haye.
Marka waxaa dhacday
Odayga ee gabadhay isfuri jireen
Safiyo.
Safiyo.
Haa.
Haye.
Halkaa hortoodana Oda Cabdallah degan, Dahaba Cali Yuusuf ninkeeda ilma
Ninka Daaba Cali Yuusuf waa la yaqaanaa. Haye.
Kaahiila.
Waa la yaqaanaa.
Oday Majeerteeno sakuurada oo
Kana waa Abrahiin Ogaadeen, Makaahiil Abrahiin.
Haa. Oday waxaa ka sokeeya marka Majeerteena oo nabad sugidda ah oo la yidhaahdo Shugri.
Shukri.
Allahu naxariisto, wuu dhintay, haa.
Biciidyahanka. Haa, biciidyahanka ahaa.
Inahow adiga habeennimaa Hargeysa leedna laga soo waday, aniga iyo ayeeday iyo Cali oo Aadan oo aabbahay ka weyn oo xagga hooye walaalo ka yihiin.
Kow.
Horay uma arkin aniga odayga markaas ka hor. Ma arkin, ka hor ma arkin, yaraan buu igaga tegey.
Waaya.
Markii Land Rover baa nala soo saaray. Land Roverkii markaan ka degnay ayuu waxay tiri ayeeday waxay tiri, waa ka wiilkaagii. Wuu i xambaaray.
Sidaasna waxay ahayd haddaan xasuus haddii sidaas tareex ka sheekan jiray, waxay ahayd sooma wiilka waxaa taa hooyadii la furi jiray.
Haa.
Wiilka hooyadii la furi jiray hataa makaayilka.
Safiya Cabdirasaaq, Safiya Cabdirasaaq anigii dhashay.
Wiilka Safiya Cabdirasaaq ataa adiga marka.
Haa.
Waaya, soco.
Marka waxaa dhacday wuu i xambaaray, wuu i dhigay, gurigii baan galnay. Isbuuc kadib markaa waxaa bilaabanayso dee xaal adduunyaa bilaabanayo, dhibaatada iyo rafaadka. Islaanta uu qabo markaas Safiya la yidhahda iyadana ee guriga joogta. Ina Safiya mar haddii la yidhahdo dhag waa igu taallaa, xusul dhe, jilib dhe, feer dhe, teesta dhe, kala tuuris dhe, waxay uu soo gaaro.
Markii wiil Safiya lagu yidhahdaba.
Aa, dugsiga qur-aanka inaa uhoyday gaartay sheekadu. Dugsiga qur-aanka waa Shugri baa iga soo wada, Allah u naxariistee, gurigiisu u igeeyey, sariir buu ii soo gaday. Wuxuu dhahay, yaana isdilin aniga adiga.
Maxaa dhacay?
Aniga adiga yaana isdilin buu ku yidhi odaygii aabbahay. Ilmaha yarkaa ee korkiisa dhan malaxda ay ku jirto ka leexaa la yidhi. Adigu dacwad saldhigga Hodan iyo balaaya laysla tegey. Aniga dowladdii baa ila wareegtay niyo markaas. La Foolaa la igeeyey.
Orfane, orfane.
La Foolaa la igeeyey, xarunta dhalinta caanka La Foolaa la igeeyey anoo nin yara. Muddo markaan joogay ayaa waxaan soo raacnay aniga iyo nin kaloo saaxiibkeeya, mayd baan soo raacnay. Tareedishaa lagu duugayaa. Tareedisha adiga ilaa La Foolay waa taqaanaa inta isku jiraan, xoogaa isku jiraan yar yarna. Markii la aasay dadkii nin walba waa xaafadiisu aadaya, leen baabuurtii gadaale usoo noqda. Aniga asaga waxaan nin Xamaraaba dhowey, aan iska galno. Xamaraan nimid, yaa noo degan waa marka nin oday aabbahay intu deganaan dhahay. Saas miya? Haa. Albaabkii baan aan tegey, shukumaan isagoo wato oo naagtii ay taagan tahay Safiyadii ayaa la ii soo baxay. Aa la yidhi, maxaa iga soo doontay?
Kow.
War miyaadan aabbahay ahayn? War miyaanan wiilkaaga ahayn? Labadeenna wuxuu yidhi, niyow noqdo, niyo hooyada Kaaraanay degantu igu yidhi. Waa iska soo baxnay anigii yarkii, shaleema Hoodanaa nimid. Jooqle waa taqaanaa.
Fanaanka ahay ama dheer.
Taqaana Jooqle ma taqaanaa?
Ilashana Jaamac.
Ninka fanaanka ah.
Ah, hadda waa xanuunsan yahay, Allah caafiya, ha.
Aa, iyo Nuux inay yidhaahdaan oo sarkaal boolis noqday markii dambeeto, turbutaariyada ka mid ahaa, Nuux la yidhaahdo, ciduu ahaa ma garanayo, ayaa meesha nagu arkay. Waryaal, maxaa ka qabanaysaan meesha? Iyaguna meesha nagula jiraan. Marka waa rag waaweyn, annaguna carruuraan nahay.
Abaiskuul ahay.
Adigu waa nala soo qaaday, xal Xaaji Ciise na geeyeen, cashayna siiyeen, Ceelgaabayna keeneen, waxayna saareen caasiga la Caasiga la haa, waxaana la geeyey marka La Foola aan ku noqonay.
Xamarweyne waay Xal Xaaji Ciise.
Niow Daahiro, muddaan anigu aamusanahay, muddo 60 sano ciraa iga soo baxday. Maanta waxaan dib dhiganayo horta ma jirto. Hooyaday waa qof da'a oo maaragtay maanta xanuunsan, anigii baa intaan leeg. Hooyaday waxay joogtaa Alcayn, Carabtan.
Alcayna joogtaa, waana xiriirtaan?
Waan la xiriiraa, Ilaahay hadduu wax isiiyo waan siiyaa. Isagoo Torontuu joogaa.
Adeerkaana ma adeerkaa Nairobi joogaa?
Maxamed Ibraahim Shakuul, Dhega Weynaa la lahaa, Dhega Weynaa la lahaa. Magaciisa, naaniistiisa runtaa Dhega Weynaa la lahaa. Ma garatay? Si fiicanaa isku naqaanaa, si fiican oo buuxda. Arrin baana dhex marta asagana.
Yaa Shakuul yaa ka taqaanaa kale?
Xasan baa jooga. Xasan iyo Maxamed waa isku hooyo. Maxamed Raagi waa islaan kalaa dhashay oo abiskuula. Reerku intaas weeye horta, haddii ilmo Ibraahim Shakuul la yidhaahdo.
Xataa dib u fura, xataa waa sixira.
Okay, Ibraahim Shakuul markuu aabbahay dhalaayo, ayeeday waxay wadataa, ayey Aamin waxay wadataa Cali oo Aadan iyo islaan dhimatay oo ka tagtay laba gabdhood iyo wiil. Gabari way dhimatay, gabarna nolol baan ku ogahay, wiilna Maraykanku joogaa. Maxamed Yuusuf aa la yidhahdaa, ina Yuusuf Canaad baa la yidhahdaa. Muddo 50 sano ku dhowaad waa meeshuu joogaa, isagoo yar buu tegey Maraykanka, ma garatay? Xasan Ibraahim Shakuul isagana maaragtay adiga Maraykan iyo meelahaasuu joogaa. Axmed Nuur Macalin baa jira marka oo ku hooyaa Xasan iyo Maxamed.
Meeqa jiraata adi hadda? Meeqa jiraata?
Ma miyaan garanayaa, walaalow?
Qiyaas.
Imagine markaa yaraa 55, 56, 57, 60, ma garanaya, I don't know. Qof ii sheega ma jirto.
Carruur maxaa ku joogto?
Okay, meeshaan Gabar baa ii joogta. Gabadhana maaragtay nin baa qabo, carruur bay leedahay.
Aawo gabadhaas, xagga joogtaa?
Xamar bay jirtaa, ma garatay?
Adigu marka iminka adigu xaas ma leedahay?
Maya.
Maxaa ka cabanaysaa? Maxay tahay cabashadaada marka, dacwaddaada maxay tahay?
Waa yahay, alxamdulilah. Pointiga aan u nimaadno waxa weye horta nin adduunyadan horta waa dhammaad weye, Daahirow. Nin weyn baan noqday maanta oo da'a. Laba xaaladood ba ay haysata marka, laba xaaladood ayaa ay haysta. Ninku inaan caasi waalideyn ku sifoobo oon caasi noqdo anigu diyaar uma ahi. Qof Ilaahay yaqaana oo hadda cishe tukaday baan ahay oo sunnihiisa tukaday. Ninhow, culimmada markii aad weydiisana waxaa lagu leeyahay waa inaad maaragtay waalidkaaga baari u noqotaa, garabkaaga u laalaadisaa, jannadiina iyagiibaa hoostooda ku jirtaa. Adduunyada waxaan ka qaadaya male. Maanta waxaan ka rabo waa maxay? Aabbahay inay hooyada iscafiyaan, anigana wuu i cafiye hadduu wax ii haysto. Sababta anigoon waxba jirin ayaan tacaddi kala kulmay, inkirmaad kala kulmay, anigoo ilmaha gabadha yareen dhalay iyo hooyadeed ay garabkayga taagan yihiin oo reerku ay igu haystaan, reerkaaga noo keen, ayuu microfonka speakerkoo furan wuxuu yidhi: "War kuma dhalin, mana naqaana, naga tag." Qof bini-aadmiya oo sidaa la dhahay hanti kama rabo, baahi ma ima hayso. Ilaahay subxaana wa tacaala xoog iyo farsamo iyo caafimaad aan ku shaqaysto wuu isiiyey, ma garatay, Daahirow? Waxaan rabaa, waa lay abiyuusay horta aniga.
Ree Ibraahim Shakuul totally batatan way abuseen. Way ay igu abuseen 60 sano ku dhowaad. Waxay kari waayeen inay hooyaday iyo aabbahay cafi musaamax u kala qaadaan. Waxay kari waayeen laba nin oo ayaga dhiigooda ah inay odayga yidhaahdaan, "Akhlaaq naga yeelo, haddii aadan adigu rabin annagaa rabno, xitaa ubadkan raggan annaga ay dad noo yihiin." Qof yidhaahda waa laga dhex waayey. Naftu waxay i go'aamisay inaan islaamkaas, Soomaalidaas Maxamed ee diinta islaamka haysata, ee caqiidada haysata, tawxiidka ku walaaloobay, inaan dhexdooda soo dhigo waxa ay yihiinna aan maaragtay halkaas ku caddeeyo, Soomaaliduna ay iga qabato.
Maxaa maxkamadda ka rabtaa?
Waxaan ka rabaa nimankaas in ay aad iisoo xaadirisid
Telefoonka aabba ma haysaa?
May.
Anaa helaya. Kow, maxaa kaloo rabtaa in aabba aan la hadla kow?
Inaad la hadasho Maxamed Ibraahim Shakuul iyo Xasan iyo Axmed Nuur Macalin. Qadiyad kale oo gaaran, nin walbaba ereygu yidhi baan ku siiyey. Axmed Nuur Macalin wuxuu igu yidhi oo Maxamed Ibraahim Shakuul la dhashay iyo Xasan Ibraahim Shakuul ka weyn, labadoodu ka weyn yahay.
Adeeryaasha.
Ayuu ka weyn yahay. Wuxuu igu yidhi Haa, family baan leeyahay, hadhihi, niyadaada ka saar, you are so alone.
Labadada adeerood.
Maxaan ku mutaystay ereygaas? Maxaan ku mutaystay? Kow, ninka aabbahay ka weyn wuxuu igu yidhi, "Waxaad u hinaadsan tahay in Maraykan lagu geeyo, laakiin cid kuu soo jeeda oo maarata ku geynaysa male." Haddana munaafaqad kale igu sameeyey, ficil aana geysanin. Adeerkii Maxamed Ibraahim Shakuul anoona Xabashi u kaxaysanin, 94-ki intuu yimid Etoobiya, Dirdhabe, anoo masaajid seexda aan ku idhi, "Adeerow, hooyaday gaaja haysa, walaaladay gaaja haysa, anigu masaajid baan seexdaa, kolkol dad baan u shaqeeyaa, xaafadahan ka shaqeeyaa. Adeero macaano, baasaboor baa niman Hawiyaa." Kelmadan ku idhi, eeg, laba ninoo Abgaala waxay lacag isugu kaga soo daray, Burhaan Cismaan Xasan ninay yidhahdaan oo Wacayslaa iyo Cabdi Cali Xurjaan oo nin la yidhahdo oo Wacaysla ah oo Absuga ah, iyo Axmed Xasan Geedi, iyo Axmed Xasan Geedi oo Absuga ah ayaa lacag iskugu kee soo daray Addisaba gudaheeda. Waxaan ku yidhi, "Adeero, baasboor baa la ii siiyey, aa la ii soo saaray, tigidkayga bixi, aan reerka maaragtay balseef gareeye reerka." Daahirow, wuxuu ii qabtay ballan ah after one years, 3 bilood intaan Nairobi jooga waaye, 3 bilood markaan soo noqdo, "War intaasoo dhan maxaad u warwareegaysaa?" baan ku yiri. "Naagtayda walaasheed oo Nairobi ku xayiran baan ku socdaa," buu igu yidhi. "Naagtayda walaasheed oo Nairobi ku xayiran ayaan u socdaa," buu yidhi. "Markaan arrimaheeda ka soo dhammaado een Canada tago," waa markuu Canada joogay, "een Canada tago ayaan kuu soo dirayaa," buu yidhi, "oon saddex oon shaqo bilaabo." Waa $100 waaye oo tigida 600 oo xilligaas ahayd, 600 oo bir. Waxaa marka erey baa iga soo baxay aniga, erey baa iga soo baxay. Daahir, waxba qarin maayo. "Awooga Ibraahim Shakuul hadduu ku dhali lahaa," baan ku idhi, "ya sidaan iigulama hadasheen," baan ku idhi. "Masaajid baan seexdaa," baan ku idhi. "Xaafadahan suxuunta u meeraa," baan ku idhi. "Banaankaan marmar baryaa," baan ku idhi. "Reerkii gaaja aalaysa," baan ku idhi. "Sanad iyo xoogaa kadib baad ii qabata," baan ku idhi. Inaadan ina Ibraahim ahayn baad ii sheegta," baan ku idhi. "Hooyadaa u tag, waxay ay kuu soo sheegtay igula soo noqo." Uu idharbaaxay. Marka weligay afkayga kama soo saaran ereygaas, waan qarin jiray. Cali oo Aadan meeshaas point ka helay. Wuxuu yidhi, "Subeer oo waxaan arkay Amxaara wato Maxamed Ibraahim Shakuur Raas Hotel ku weerar rabo." Uqsum billaahi alcadiim, Allahay abuurtay baan ku dhaaranaya, maalinta qiyaamaha waxba iima jirto. Waadi aragtaa baan u malaynayaa wejigayga intuu leegyahay. Cimri yar iima baryin, waa yar iima baryin. Dhinacayga iyo dhulku way isku dhow yihiin, sentimitraad wey, sentimitraad, wax sentimitra wax ka yar ayaan isku jirnaa. Ma weerarin adeerkay weligeyna, qof bini'aadmiya Amxaaro uma kaxaysan adduunyada intaan ku noolaa. Point noocaasu alifay, ayeeday ayuu u sheegay. Ayeeday markaa maxay damacsanayd? Marka muxuu isagu damacsan yahay? Sahre Cali oo Aadan oo Maraykanka joogta si loogu dhoofiyo oo aad markaas Dirdhaba nala joogta. May maqasho, Daahiro? Gabadha uu isagu dhalay si loo dhoofin lahaa ayuu aniga ii masabitay oo inaan adeerkay Amxaaro ku weeraray uu iga dhigay. Horta kaasina waa sidaas. Kaana maaragtay baadiyuu joogaayo, waxa waaye ciddii u garqaadayso meeshaan ma garanaayo. Meeshaan Daahirow, odaygii Ibraahim Shakuul ahaa maalintuu dhintay aniga waxay iga dhigeen waxaysan dhalin. Okay, haddaysa i dhalin, waxaan rabaa caddaymo inay siiyaan DNA ii maraan.
Sheeka la ogyaho caama waa sheekadaas.
Ha, DNA inay ii maraan, kadibna aan noqdo wecel run ah oo aabbihiis aan meel
Oo dhan ay ogyihiin waa qisa, qisa ma aha oo wacalwacali waxaas ma taalo meesha.
Odayaasha Ibraahim Qorilaa intaan tegey ayaa waraaqa ii dhiibay.
Waa la ogyahay sheekadaas, aniga waa ogahay qisadaas, waa la socdaa, laakiin waxaan ku sheegi waxaas u baahna. Fiiri adiga, fiiri, waxaa isku qabateen xogaa adeeryalaa cays sa information ku hay.
Maya.
Adeeraa qabtay oo adeeryaala halkaaga dhacay, waa dayrini waxaasay dheheen.
Maya, maya, diidmo kalaa jirta. Waa in Cabdisalaam lagu noqdaa, Cabdisalaam waa in lagu noqdaa. Diidmo kalaa jirta. Nimankani kaalinkoodii bay gabeen, kaalintoodii way gabeen iyagu. Raggan la dhashay asaga kaalinkoodii bay gabeenoo haddii maxkamadda sharafta ee cadaaladda u taagan hadday ii xukumayso nimankan, waxaa iigu xukumaysaa inay kaalinkoodii gabeen oo 55 sano ka badan inaan single person ahay oo cidlo taaganaa, cidla hilib la soo laalaadiyey, waxaan galabsadan aanan garanaynin, qof bini aadmiga kuma xadgudbin. Aniga kii wax dhalay ma ahi, kii la dhalay baan ahay. Gabadhii la qabay ma ahi, wiilkii la dhalay baan ahay. Haddii aabbahay hooyada ay wax dhex mareen, businesskayga hadduu yahay oon qaangaar ahay, businesskayguu noqon lahaa, laakiin waxba kamaba ogiba. Allahu aclam, Ilaahay baa makhraati ka ah. Waxba kama ogi wax dhex maray. Okay, hadallada tuurmada ah marka aan helay waa maxay? Axmed Nuur Macalin aan ka helay ninka ay guursatay hooyaday inuusan ahayn nasab. Axmed Nuur Macalin afkiisaan ka helay.
Taasoo jirta ha.
Okay, hadduusan nasab ahayn, hadduusan nasab ahayn, anigu ma Ninkaas mase Cabdisalaam baa i dhalay?
Nasab uu yahay. Maya, nasab uu yahay ninka. Waxaa Soomaalida heebsoocan wuu iska jirtaa, laakiin nasab uu yahay ninka hooyadaa guursaday.
Eenahaw siday ayagu jecel yihiin u yeel. Usan ahayn baan ku yidhi.
Waagaas way jirta qisaas, haddana kama jiri karto.
Okay, aniga marka aniga 55 sano
dhacay oo ila saxa u baahan waayo oo jaahilnimadii waagi jaahilnimada keenay. laakiin inuu Saxay ahayd inuu intaas soo gaara ma ahayn, inuu anagana soo gaara ma ahayn.
Sano ku dhowaad. Okay, raggani kaalinkooda inaad iigu ciqaabto ood maxkamadda ii saarto oo ii xukmiso ayaan rabaa. Cabdisalaan Ibraahim marka uu Safiya Cabdirasaaq ka soo dhammaado, aniga wuxuu igu dulmiyey idinkaa idinka rabaa. Ama cafis ha noqdo, Ilaahay dartiisa aan ka tago oon uga tago Rabbi subxaana wa tacaala, maadaama Ilaahay uu ka dhigay weliyul amrigayga uu ka dhigay, oo Ilaahay uu yidhi: "Waadiicu llaha waadiicu llaha waadiicu rasuul wa ulul amri minkum," uu yidhi ulul amrigayga waaye, waa kii imaamulay, waa kii dunida i keena waaye. Xaadir, dulmigiis waa qaadanaya, dulmigiisa waa qaadanaya, waa xambaaraya, laakiin kalmad weligay kama helin aabba ah. Aabbo kaas yaa sideen ugu cafiyaa? Ilaahay ha laga yaabay akhe. Islaamku ma aha diiqad, ma aha. Islaamku diiqad ma aha. Ha, Islaamku diiqad ma aha. Islaamku wuxuu u baahan yahay, yani, qalbi fiican ayuu u baahan yahay. Ummadda markaad soo hor istaagaysa, "Ina alxamdu lilaahi wanaxmadu," aad wacdinayso, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? "Ata'muruuna annaasa bilbiri watansoona anfusakum afalaa tacqiluun." Dadkii baad wanaagga faraysaa. You are the dirty, deepest dirty person. Haddaan anigu wasaqdii ugu xumaydahay, seen dad wax ugu sheegaa? Seen ummad Islaam usoo hor istaagaa oon idhaahda Ilaahay ha laga boqo, tawxiidku waa noocan, salaadu waa sidan? Akhay, fiiri, lama noqdo saaxibulkeyleyn. Laba miisaan le inaad noqoto waa laga fiican yahay. Hal miisaan inaad ku cabirtaa habboon. Walaalkaa markaad la hadasho, dadka wax u sheeg. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii xajka la keenay, ya Madaxa in la xiiro ayuu amray saxaabada. Nin walbaba xoogaa yuulnimadu diiday oo xoogaa iska ma diidin, xoogaa way la yara adkaatay. Gurigiisii dib ugu noqday, haweenaydiisii suu baray ayaa maaragtay, yaa rasuulallah, waxay tiri, marka hore bal adigu soo fadhiiso, adigaan kuu xiiray. Isagaa loo xiiray, kadib banaanku baxbay tiri. Iyagoon qof bini-aadmiya la weydiinin, xiirta la dhihin, ayay wada xiirteen saxaabadu calayhi salaatu wassalaam, radia allahu canhu. Ma garatay? Amarka nebiga ishaaro ayay ku qaateen, ishaaro inuu madaxa yuul ka dhigay, maadaama markii hore uu hadlay ay maqli waayeen. Hadda marka isagoo yuul markuu u yimidna nin walba isagaas amray. Ma garatay? Marka waa inuu horta ehelkiisa, Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul, Sheekh Shakuul ninka la yidhahdo, waa inuu isagu iswacdiyaa, isaga waa inuu iswacdiyaa, isaga waxa isu sheego, isaga iyo walaaladiis waxay isu sheegaan, diinta ay dadka gaarsiinayaan, ay u sheegayaan naftooda. War nin waadi biyo ah dul fadhiya oo isagu ka haraadan yahay weye qofka bini'aadmiga aan ka hadlayo ma aha. Ibraahim Shakuur maalintuu dhintay anu meel cidlaan soo istaagay, meel cidla ah, qof arrinkayga ka hadla, qof bini'aadmiga arrinkayga ka hadla ma arag. Walaalkay baa jooga oo kale Jigjige ku nool oo sidayda oo kale loo tuuray. Hooyadiina Maraykankay joogtaa. Nabiil Cabdisalaan Ibraahim Shakuul aa la yidhahdaa. Ibraahim Shakuul ninkii raba Nabiil buu soo arkayaa. Ninka ninkaas tuuray ayaa anagana i dhalay, curadkiisii ahay. Marka maxkamadda sharafta leh, waxba yaana daalinin, waan u dhibanahay dadkan. Sidii aad hooyadayna ula xiriiri lahayna, waa qof xanuunsan, u dejiya. Ilaahay maaragtay muraadkiina ha idiin sahle. Iyada u dejiya markaad la hadlaysaan.
Ama Safiya iyadoo qolabayay tahay?
Waa Etoobiyaan weeye. Waa qof islaama, ahludiina, xaafidulqur'aana. Hadda iyadu way cafisay. Anigu waan la hadlay hooyaday, waxaan ku ihi, hooyoy, da'baad noqotay, aakhiraad u socotaa, berrina Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa adoo qof kugu dhegan yahay ama aad ku dhegantahay inaad tagto ma fiicne. Hooyo, iska cafi. Isagaan xal u waaye, cid aan u maraan garan waaye, qof aan u maro inaan adiga ku raadiyo. 2 bilood aan ku raadinay, 2 bilood, 2 months, cid aan u maraan garan waaye. Miidiyaha inaan soo fariisto oon sheego oon idhaahdo hadday iyagu
Shakuur anaa la hadlaaya, ilmo Shakuurna waa la hadlaya, familian ba nahayba, waa Ibraahim, waa familian nahay. Marka nimankaasi ani meesha awey ku dhasheen way kasoo jeedaan.
Waxaan ku idhi, Daahirow, aan kaa dhex galay, adaa ku haystay. Waxaan ku idhi, ha igaarsiinin baan ku idhi, ha igaarsiinin, ha igaarsiinin inaan maaragtay aan mediahas istaago, social media inaan istaago. استنى شوي، عندي مقابلة. Ma fahamtay? Inaan mediaha istaago oon facshar soo istaago ha igaarsiinin baan ku idhi. Wuxuu iigu jawaabay, mataqaanaa, miidiyaha baa annaga abuurnay. Uqsum billaahi alcadiim, mar anoo kaniisad seexdaan la hadlay, waxaan ku yidhi, adeerow, kaniisad baan seexdaa. Waa markuu Jubbaland tartankeeda dhaynaha lacagtaa maaragtay intuu soo raseeyey isku soo sawiraaye waaye. Adeerow, kaniisad baan seexdaa baan ku yidhi. Ima dhihin kaala camal baan kuu yeelayaa, ima dhihin. Mar baan la hadlay, mar kalaan la hadlay. Liibiyaha kolkaan soo marayay, 300 baa yaa Allah Sheekh Umul iyo Shibile iyo ardaydii jaamacadda Khartuum baranaysay, qayladhaan, mataqaana, qayladhaan ayaa 300 looga qaaday. Magafa markaan ku dhacayna anoo bir laygu garaacaya, adeero, bir baa laygu garaacaya. 300-dii shalay kaa bixiyey, dayn baan kuugu qaaday buu igu jawaabay. Uqsum billaahi alcadiim, adeerka hadduu yahay ma sidaasuu kuugu jawaabi lahaa? Qoodha xerada xiniinta. Nimankaas way kibreen, way dhargeen, waxay rabaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walboo buuxsama mar buu naaqusiyaa. Dad noolnool dadka ka kaaftoomay.
Joog, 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 hadhi, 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 halkaas ka laabo, halkaas ka laabo. Hadda noloshu say ku tahay?
Daahir, halkaasaan ku jiraa.
Halkaan maxay ahayd?
Waa container.
Haye.
Alfaar meel la yidhahda aan ku jiraa. Bishaana ii dhiman 12aad hadday dhammaato, waxa waaye albaabka ka deg waaye. Meeshaanna sharci kuma lihi aniga. Meeshaan xoogsi baan u imid. Talyaanigan waxaan ku leeyahay sharcigii xumaaye bini-aadminimada.
Haye.
Ma garatay? Waa daalay, 14 sanaan joogaa meeshan, wallaahi billahi.
Meeshan Horta bal meeshana fahamsii.
Waa Maalta weeye, Maalta.
Maxaa ka qabataa maalto?
Xamaal baan ka laamigaan istaagaa, laamiga haddii aan helo. Saaka waan taagnaa, waan waayey, salaada jimcaha iska aaday. Ha, berri subax waa ka lahayaa, sabti waaye. Haddii la helo 30, 50, 40, wixii la helo, alxamdulilah, nimco nolosheeda waa ku filanahay. Qof bini-aadmi inaan hoorsado ma rabo ama, laakiin raggan buuggooda in 20-ka milyan ee Soomaalida dhexdooda aad ku furto, haddii ay tooba waana keeni waayaan, Soomaali shalay iyadaa maaragtay dad ka dhigtay. iyagaana
Marka Talyaaniga waxaa u joogi weysid, maxaa ka doonta maalto?
Talyaaniga 9 sanaan derbi jiif ahaa. Haa, markaan soo galayay ayaan dembi galay. Waxaa igu qufulnayd faraha hadday kaa qaadaan dadkani, maca salaamo, noloshaada halkaas ku baaba'day. Intaan Liibiya jooga 4 sano iyo 8 bilood miya meelahaas aan war dhegadhegaynayay, anoo buuxaa imid, farihii keen marka la yidhahaan waa diiday, dagaalaan sameeyey. Ma fahamtay? Adigo Xamar waxaan kala imid aan la aadaniyo meeshaniyo adi calaamada isaareen, calaamad su'aala isaareen. Waxa waaye sansa ayuuta wax la yidhahday igu sameeyeen, yani caawimaad male, shaqo male, guri male, kaniisad baan teg. Haddaad tagta xataa maaragtay lawyer soo qabsay inay dhaheen ay gaareen kaniisada oo xagga jiifka. Ma garatay? Marka 9 yearsaan meesha niyo xoornaa niyo, Daahirow. Adduunyadana maaragtay aniga waa Yurub iska dhaafay wallahi. Saakay anigu 2023ga hadda ahaa intaan xoogaa meelaha ka xaara, meeshaan ka xamaale xamaale xamaale, 19kii 20gii aan waxaan aruuriyey xoogaa yar, markaasaan sunram isku daayay, markaasaa qoladii isii deyn weysay. Ma garatay? Nolosheyda aniga nin dadaalay waa iska ahay, iska adag waa ahay, baahidiisa daboolan kara, ma garatay? Laakiin niyo cuqubo bili-aadmi baa haysato oo labadan qof dhexdooda cuqubadooda miya ma aqaano. Hooyaday waxba uma qaban karo, ninkii hore kadaalik sida uu aniga aabbahay u xumeeyey u xumeeyey. Lix ciyaalu kaga tegay, lix gabar oo maaragtay ajnabi oo lix lagaga tego oo dulman waayo niyo, runtaad diyaa rabtaan, ma garatay? Raggaa niyo meel soo saara. Anigu wallaahi bilaahi tullaahi waxaad ii soo goysaan ku waxaad ii soo goyso, Daahiro.
Markaad Maanta maxaa ka shaqaysaa?
Anigu niyo aluminiumkan aan ka shaqayn jiray markaan warqadda haystay. Aluminium ya warqad oo farahan dhigtay noo meesha farahan dhigtay, warqada i siiyeen. 19kii hadda iga ceshadeen 2024 kan.
Maxay kaaga ceshteen, sabab?
Ya.
Sabab?
Dublin hatay dheheen no, xaggaa ka timid. Eed xagga aaday dheheen, xaggana markana shaqa male.
Maxaa kaa dhamaanaya?
nolol Ya.
Containerka.
Kana iga dhamaanaya, containerkaana dhamaanaya.
Containerkan muxuu yahay? Maxaa ka qabataa?
Containerka xero waaye no.
Meel xere ciidan oo biyo ah?
No, xero homelesska, dadka maaragtay oo xabsiyada ka soo baxa iyo waxaasay ay seexiyaan, iyo dadka maaragtay sharciga meesha kule oo maaragtay aan guriga haysanin. Waa meel iska maaragtay, meel iska halkaas sariir ah ay nadiifa.
Ha, waa shelter.
Waa shelter camal, ma garatay? Markaan niyo noloshayda waxa waaye xataa inaan Yurub iskaga noqdaan damcay. Bilaahi calayk, intee aadaysaa? Maskaxdayda kusoo aroortay, xagee aaday? Yaad u tegaysaa? Yaad u tegaysaa? Yaad u tegaysaa?
Thank you. Thank you, sir. Thank you.
Saare Cali Aadan baa jirto oo Maraykanka joogto, waa gabadhii isoo xambaartay markaan yaraa. Weydii inay dhalanaysan, inaysay dhalin.
Ma waa ognahay sheekada, waa ognahay sheekada, waa qisa, waa jirtaa qisa, waa naqaanaa. Arrimo yara ka bilaabatay, way faaftay baashaasu, way xumaatay. Aduu laftaada nin iska layliya ee iska dhalinyaro ah, ma fahamta marka?
Markii anoo yar guriga layga buriye ee albaabka laii istaagay, intee aadaa? Ii sheeg, maxaan sameeyaa?
A1 soo wada qora, A1 sabuurda soo wada qora. Waxa weeye niyow, arrintaas waa gelayaa, laakiin iminka markii aan usoo laabto, taada usoo laabto iminka, marka bishan December markay dhammaato, bax baa lagu yidhi, soco, bax baa lagu yidhi, naagtagaa lagu yidhi, maxaa samaynay?
Waatan, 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 waatan.
Waxaa ku qaban, okay, waa ku qaban.
Waa taas.
Qaban. Haye, bax baa lagu yidhi, haye, bax baa lagu yidhi, maxaa sameeyay?
Khalaas, inaan kaniisad meeshaan oo maaragtay oday baadari joogo inaan u tago waayo, no jiif sii dhaho, wax kale ma samayn karo, sharci kuma lihi meeshaan.